Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo eedeymo cusub u jeedisay dowladda Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey ee dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku calaacalay in dowladda Itoobiya isku dayeyso inay maamulkooda fashilmay ka hor keento dalalka deriska iyo kuwa caalamka ee taageerada siiya si uu u wiiqmo garab istaagooda Soomaaliya, taasoo xusay in maamulka Muqdisho uu ku tiirsan yahay. Wasiir Axmed Fiqi oo ay su'aalo weydiinayeen guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka ayaa u sheegay in Itoobiya ay u tagtay dalal badan oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadashay in Soomaaliya ayna doonaynin in ay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan heshiiska badda ee ay Somaliland la gashay.
Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibka nahay annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaar uma aha, oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa na garab istaagi lahaayeen, la yidhaahdo Soomaaliya waa gar darantaa, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan. Iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay.
Hadalka uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Muqdisho uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu u fashilin lahaa heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen horaantii sannadkan 2024. Waxaana xusid mudan in hadallada catowga u badan ee ka soo yeedhaya ay u muuqdaan kuwo ay ku maran habaabinayaan inay ku guuldaraysteen joojinta heshiiskaasi, islamarkaana wakhti xaadirkani ay farabannaan ka taagan yihiin. Sidoo kale waxa ay madaxda maamulka Muqdisho ay shacabka dalkaasi Soomaaliya ka qarinayaan in ay u soo bandhigaan wejigabaxa ay kala kulmeen is-hortaagga heshiiska is-afgarad ee dhex maray dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiska is-afgarad ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ayaa la filayaa in maalmaha nagu soo foolle loo bedelo heshiis rasmi ah oo ay kala seexdaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Teheraan aroornimadii hore oo maanta oo Arbaca ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Iiraan. Dhanka kale, bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan. Dilka sarkaalka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa loo adeegsaday gantaal laga hagayey oo lala beegsaday xilli uu ku sugnaa hoygiisa gaarka ee Teheraan, sida ay sheegeen ilawareedyo ka soo baxay Sacuudiga oo ay heshay warbaahinta Al Xadaas. Warbaahintan ayaa ku warantay in gantaalka uu ku dhacay dhismaha abaara 2dii habeennimo xilliga maxalliga ah. Faris News oo xidhiidh la leh ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa in Haniya uu ku sugnaa guri ay degganaayeen dagaalyahano kale, waxaana lagu dilay madfac hawada ka yimid. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyey dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaasi raaciyey in marnaba aan la ilaabi doonin dadaalkii uu u galay xoreynta dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkaan ayaa sheegay in ay Israa'il ka shallayn doonto dilka fulaynimada ahaa ee Haniya, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay difaaci doonto madax bannaanideeda dhuleed iyo sharafteeda. Bayaan ay soo xiganaysay wakaaladda wararka AFP ayuu madaxweynaha Iiraan ku tilmaamay Haniya inuu ahaa hogaamiye geesi ah. Hogaamiyihii siyaasadda Xamaas oo fadhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa booqasho ku tegay Teheraan si uga qayb galo dhaarinta madaxweyne Mascuud Basishkaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa sidoo kale sheegay in aargoosiga dilkiisa ay tahay waajibka Teheraan, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil oo aan sheegan mas-uuliyadda kasbatay sababaha ciqaab adag. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Basishkaan ayaa magaalada Teheraan ee dalka Iiraan kula kulmay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, kulankaasi oo dhacay shalay oo Salaaso ahayd.
Inta badan dowladaha dunida ayaa dhaleeceeyey dilka hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo ka dhacay dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo si kooban uga hadlay dilka hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas ayaa yidhi: "Tani waa wax aynaan ka warqabin, mana ku lug lahayn." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaantay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay dilka hogaamiyahaasi oo ka dhacay Teheraan, iyadoo weerarka dilka ku tilmaantay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Qasa oo laga dhigo heer gobol. Waxaana weli soo taraya falcelinta ku saabsan dhimashada Haniya. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayay ku tilmaantay dembi aad u foolxun, koror halis ah iyo xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimada. Waxa ay ka digtay in dilkan iyo habdhaqanka taxadar la'aanta ah ee Israa'il ee sida joogtada ah u bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah ay horseedi doonto in gobolka uu galo fowdo ayna wiiqdo fursadaha nabadda. Israa'iil weli kama ayna jawaabin dhimashada. Haddaba, kumuu ahaa Ismaaciil Haniya? Bishii Mey 6deedii 2017kii, Xamaas ayaa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya u dooratay madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda, isagoo bedelay Khaalid Maashaal. Waa siyaasi Falastiiniya, wuxuu soo noqday ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta 2006 ilaa 2007, kadib markii ururka Xamaas uu ku guulaystay inta badan kuraasta doorashadii sharci dejinta ee Falastiiniyiinta 2006dii. Haniya waxaa kaloo uu noqday hogaamiyaha dowladda dhabta ah ee marinka Qasa 2007 ilaa 2014. Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Shaati ee Qasar 29kii Janawari 1962kii, waxaana dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada Asqalaan kadib markii la aasaasay maamulka Israa'il sannadkii 1948kii. Haniya waxa uu wax ka bartay macadka Al Azhar ee Qasa. Waxa uu ka qalin jabiyey Islamic University Qasa. Intii uu jaamacadda dhiganayay 1983kii, Haniya waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo hordhac u ahaa Xamaas. Sannadkii 1987kii ee uu ka qalin jabiyey, waxa uu bilow u ahaa kacdoonkii shacabka Falastiiniyiinta ee ugu horreeyey ee lagaga soo horjeeday gumaystaha Israa'il, kaas oo loo yaqaan Intifaadka Koowaad, iyo aasaaska ururka Xamaas oo ahaa urur rasmi ah. Maamulka Israa'il ayaa Haniya xabsiga dhigay 18 maalmood markii uu ka qayb qaatay mudaharaadyo looga soo horjeedo qabsashada. Sannado kadib, 1988kii, waxaa mar kale la xidhay 6 bilood. 3 sanno oo kalena wuxuu ku qaatay xabsiga 1989kii, isagoo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Xamaas. Kadib markii la sii daayey, Israa'iil waxa ay Haniya u mastaafurisay koonfurta Lubnaan, isaga iyo madax kale oo sare oo Xamaas ah, halkaasoo uu sannad ku qaatay. Kadib markii heshiiskii Oslo ay wada socdeen Israa'il iyo ururka xoreynta Falastiin, waxa uu dib ugu soo laabtay Qasa. Waxaa kor u kacday darajooyinkiisa dhaqdhaqaaqa dhexdiisa, isagoo ahaa gacanyaraha aasaasiya Xamaas marxuum Sheekh Axmed Yaasiin sannadkii 1997kii. 2001dii, markii uu qarxay intifaadkii labaad, Haniya waxa uu xajistay booskiisii mid ka mid a hogaamiyayaasha siyaasadeed ee Xamaas. Waxa uu galay kaalinta saddexaad kadib Yaasiin iyo Cabdulcasiis Alrantiisi. Haniya iyo Yaasiin waxa ay ka badbaadeen iskuday dil sannadkii 2003dii, iskuday dil oo fashilmay oo ay Israa'il ku doonaysay inay ku disho weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaaday guri dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Qasa oo ay ku kulmeen labada hogaamiye. Dhowr bilood kadib, Yaasiin oo ahaa qof naafaa, diyaaradaha helikobtarka ee Israa'il ay beegsadeen oo ay dileen xilli uu ka soo baxay masjiduu ku tukaday salaadii subax ee hore. Haniya waxa uu caan noqday sannadkii 2006dii markii uu Xamaas ku hogaamiyey doorashadii sharci dejinta ee uu ka guulaystay dhaqdhaqaaqa Fatax oo xukunka hayay in ka badan 10 sanno. Inkastoo uu ra'iisul wasaare ka ahaa maamulka Falastiiniyiinta muddo kooban, diidmadii beesha caalamka ee la shaqaynta Xamaas, ismariwaaga iyo gacanka hadalka labada dhinac ayaa aakhirkii horseeday in la burburiyo dowladdii midnimada ee 2007dii, kadib markii Xamaas la wareegtay gacan ku haynta marinka Qasa. Haniya waxaa xilka ra'iisul wasaarenimo ka qaaday madaxweynihii xisbiga Maxamuud Cabbaas, laakiin wuxuu weli ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa marinka Qasa.
Dhowr jeer Haniya wuxuu sheegay inuu aqbali doono Falastiin ah oo laga dhiso xuduudaha 1967-ka oo ay caasimad u tahay Qudus. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Xamaas ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladaha reer galbeedka ee wacadka ku maray inay taageerayaan xuquuqda Falastiiniyiinta. Intii uu socday dagaalkii 2014-kii Israa'iil ay ku qaaday Qasa, laba wiil oo wadeer u ahaa Haniya ayaa lagu dilay, qaybo ka mida gurigiisana waxaa lagu burburiyey duqaymaha Israa'iil geysatay. Haniya ayaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas 2017-kii, isagoo bedelay Khaalid Maashaal bishii Disembar 2019-kii. Haniya waxa uu ka tegey marinka Qasa, waxaanu bilaabay inuu ku noolaado Turkiga iyo Qatar, waxaana uu fududeeyey awooddiisa inuu matalo Xamaas. Booqashooyinkiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa aaskii Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyii ugu sarreeyay ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, kaas oo lagu dilay duqayn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka bishii Janawari 2020, iyo caleemasaarkii madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi bishii Ogost 2021. Dabayaaqadii bishaasi, markii ciidamada Maraykanku ka baxeen Afghanistan, Haniya waxa uu la hadlay hogaamiyaha Daalibaan si uu ugu hambaliyeeyo dhammaadka joogitaanka Maraykanka ee dalkaasi. Haniya waa xaasle, waxaanu dhalay 13 carruura. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Amal Haniya. Haniya gabdhaha walaalihii oo kale ahaa Khuluudi, Leyla iyo Sabaax waa muwaadiniin Israa'iil ah, waxayna ku nool yihiin tuulada Baaduun ee Tal Assaabi ee koonfurta Israa'iil. Waxaa kaloo jira gabadh saddexaad oo lagu magacaabo Sohila Cabdisalaam Axmed Haniya oo Ismaaciil la dhalatay, laakiin magaca walaalkiis ayaa weli ah sir dhow oo la ilaaliyo. Bale awaalyo gaar ah oo ka soo baxaya baaritaanada internetka ayaa soo jeedinaya in Suhayla Cabdisalaam Axmed Haniya uu noqon karo walaalkii Haniya. Si kastaba ha ahaatee, sheegashooyinkani ma laha caddaymo. Aqoonsiga walaalkii ayaa weli ah mid aan la helin. Arrinta murugada leh oo ka mida taariikhda qoyska Haniya ayaa ah geerida naxdinta leh ee walaalkii, kaasoo la sheegay in lagu dilay duqayn cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday guriga qoyskooda oo ku yaallay Qasa. Bishii Oktoobar 2023-kii, 14 xubnood oo qoyskiisa ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday qoyskiisa gurigooda oo ku yaala magaalada Qasa. Dadka la dilay waxaa ku jiray walaalkii iyo wiil uu adeer u ahaa. Bishii Noofembar 2023-kii, gabadh uu awoowo u ahaa ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyna Israa'iil ka geysatay magaalada Qasa. Isla bishaas dabadeed, wiil uu awow u ahaa ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil fulisay. Dilka Haniya ayaa ku soo beegmaya wax ka yar 24 saacadood kadib markii saddex qof oo ay ku jiraan laba carruur ah la dilay, 74 kalena lagu dhaawacay weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Israa'iil ayaa ugu yaraan 39,400 oo qof ku dishay duulaanka Qasa, iyadoo ay ku dhaawacmeen 90,996 qof, kuwaas oo u badan carruur iyo haween. Hogaamiyaha muhiimka ahaa ee laga dilay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa la qorsheeyey in Jimcaha lagu aasay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hogaamiyayaal tiro badan oo caalamka ka socda ayaa la filayaa inay ka qayb galaan aaskiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.